Ergey gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Danjire James Swan, ayaa sheegay in hay'adaha caalamiga ah ay diyaar u yihiin taageerada lagu gurmanayo dadka ku waxyeeloobay fatahaadda webiyada Shabeelle iyo Jubba. James Swan ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay diyaar u tahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka ay kala shaqeynayso gurmadka loo fidinayo dadka ku dhibaataysan fatahaadaha. Ambassador Swan ayaa sheegay in barnaamijka cuntada adduunka ee WFP uu diyaarinayo diyaaradaha qumaatiga u kaca oo u gogol xaaraya taageerada dadaalada wax u qabadka bini'aadantinimo ee magaalada Beledweyne iyo goobaha kale ee dhibaatadu ka jirto. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya in si ku meel gaar ah loo adeegsado helikobtarada si aan gacan uga geysano fulinta howlgallada baadigoobka iyo weliba samata bixinta dadka ku waxyeeloobay fatahaadaha, ayuu yidhi Danjire James Swan. Master Swan ayaa waxa uu sheegay in xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadantinimada iyo hay'adaha samafalka ay la shaqeynayaan mas'uuliyiinta in si degdeg ah ay ku gaarsiiyaan gurmadka lagu badbaadinayo dadka dhibaataysan. Qoysas badan ayaa dhibano u ah fatahaadda webiyada Shabeelle iyo Jubba ee gobollada qaar ee Soomaaliya, haba ugu darnaadaanee fatahaadda uu webiga Shabeelle ku sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo kumanaan qoys ay ku barakaceen. Gargaar aan ku filnayn ayaa gaaray, welina waxay u baahan yihiin gargaar ay ka helaan walaalahooda Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa wada dadaala ay ugu gurmanayaan walaalahooda ku dhibaataysan gobolka Hiiraan iyo gobollada kale ee fatahaadaha uu webiga ka sameeyey. Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.